Dalal fara badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliyana ay ka mid tahay waxa ay dhibaato xoog leh ku qabaan helitaanka qalab caafimaad oo lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Wiil dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo dhowaantan farsameeyey qalabka lagu neefsado ayaa waxa uu sheegay in haddii uu helo cid maalgelisa uu badbaadin karo dad fara badan oo ay neeftu ku dhegtay xanuunka COVID-19 aawadii. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa la kulmay, warbixintanna nooga diyaariyey.
Waa 21 sano jir, wuxuu qayb ka noqday kuwa ku howlan xal u helidda malaayiintu asiibay caabuqa COVID-19. Dhowaan ayuu bannaanka soo dhigay mashiin kuwa dadka naqaska siiya ah. Waxaa soo saaray isaga, kuma midna taageero kaga timid dowlado iyo deeqbixiyaal. Waase fikir ka dhashay malaayiinta la ildara neefqabatinka caabuqa COVID-19.
Markii aan arkay cudurkan coronavirus iyo hawayarida dunida ka jirta ama dadka inuu dhimanayaan isku jiin la-aan, taabaan go'aansaday in uu waddankeena uu qayb ka noqdo, in uu soo saarto isku jiinada ay qayb ka noqdaan.
Muxuu ka samaysan yahay mashiinka dadka hawada siiya ee hadda dunida oo dhan si isku mid a baahida ugu qabaan?
Mashiinka wuxuu ka samaysan yahay wax waddanka laga heli karo dhammaantiis oo agab kasta ah. Wuxuu ka samaysan yahay safiito iyo agab koronto oo la isku xiraayo iyo diinimooyin, iyo waxaa kaloo leeyahay rabadyo la isku daraayo, kadibna sameynaya dhaqaaq kuwa uu sahlayo qofka in gacantiisii la matalo. Waxaana macquul ah marka in hawadii tuba soo qaado, kadibna qofka afkiisii lagu xiro isku jiinkii baalka celinaya.
Maalmo kadib, mashiinka uu soo saaray Maxamed Yare wuxuu safka hore ka galay badbaadinta kuwa u baahnaa naqas, waxaana ka soo dalbaday hosbitaalada Muqdisho qaarkood.
Waxaan ugu deeqnay istaal Banaadir, istaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaana lagu xira hooyo foolatay oo dhiigbax ku dhacay, kadibna hawadu ay ku yar tahay. Waxaana isla markii suuro gashay in heerkii loogu talagala uu gaarsiiyo.
Maxamed Cadaawe ayaa u sheegay VOA inaysan waxba ka duwaneyn mashiinada ay soo saaraan dowladaha waaweyn midkan yara dhowaan uu soo bandhigay.
Wallaahi dowladaha badankoodba hadda waxayna dheeryihiin ma jiraan, oo waxaa qalabkan dunida si saxa looga wada isticmaalaa, sida hadda wadamada Turki, maxaa la dhihi jiray, iyo Chinaba si saxay usoo wada saareen. Wuxuuna lamid yahay kan, waxay isdooshaan lama arko. Keliya waxay naga bedelan yihiin oo keliya waxay tahay ayaka waxooda isticmaal badan bay leeyihiin, laakiin kuweena isticmaal badan male.
Haddii uu helo taageero kaga timaada bulshada kuwooda waxhaysta ama dowlad, wuxuu awoodi karayaa wax soo saar taya leh. Wuxuuse hadda u baahan yahay taageero wiilkan yar ee dhowaan soo bandhiga fikirkan dadka soo jiitay, aadna looga hadal haya magaalada Muqdisho.
Haddii aan helno dhiirigelin intaa ka badan ama dhaqaale, waxaa macquul ah in qalabkan uu noqdo qalabka Soomaaliya qof dambe inaysan u dhiman hawayari.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.